Ee reer Berbera oo nagu gacan siiyey. Waxaa shacabkana aan la socodsiinayaa in ciidanka booliisku ay diyaar u yihiin in aanay u dulqaadanaynin ficilada caynkan oo kale ah ama ficil kasta oo dhaca.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna u mahadnaqay ciidanka booliiska iyo howlgalkii ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga taxadiro ficilada noocan oo kalea.
Runtii uu shilku u dhici jiray, laakiin waxyaabaha cajiibka naga nixiya waxaa ka mid ah in maaragtay iyadoo shilkii uu aanu hal qof ahayn ay tiim ahaayeen, isla markaana ay garan waayeen dadkaasi in ay xataa hadduu qofkii uu qaldamay isqabta. Runtii arrintaasi aad iyo aad bay xanuun noogu abuurtay. Waxaan laakiin Ilaahay mahadiya, dadaal dheer kadib oo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Berbera, bahda saxaafaddu, cid waliba ay ka qayb qaadatay, waxay ciidanka booliiska kala duwan ku guuleysteen in ay soo qabtaan gacanku dhiiglihii iyo tiimkii la socday iyo hantiilihii gaadhiga intaba. Runtii arrintaasi maaha arrin ka dhacda dalkeenna, waa arrin uguba iyadiyo kiiska kale ee iyadana ninkii xanuunsanayey ninkii jiray aan lahaynin, islamarkaana eheladiisii aan lahaynin. Waxaan aada iyo aad waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo ninkaasi hadduu ehel waayey, ninkii jiirayow, war dee gobbay iyay tahay qaladka maaragtay inaad ka garowda ayay tahay, gobbay caadadeed tahay. Ninkii jirayoo maanta maalin aan ahayn ayuu dhiiggaa iyo xaqaasi kugu soo baxaya. Ciidanka booliskuna ka fadhiisan maayaan ilaa ay ka gun gaadhaan.
Ciddii geysatay shilkii dambe ee uu ku dhintay wiilkii yaraa 9 jirka ahaa habeennimadii Sabtidu soo gelaysay 30-kii bisha, kaasoo aynu hayno isaga iyo ciddii kale ee gacan siinaysayba. Waxa kale oo aan isagana Ilaahay ka baryayaa inuu inoo soo dhoweeyo ciddii geysatay shilka hore ee marxuumkii habeenkii Khamiista isagana la jiidhay ee aan weli la aqoonsan, ehelkiisii aanan haynin weli. Ciddii geysatana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyadana inoo soo dhoweeyo. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad ciidamada booliska ee gobolka Saaxil, laga bilaabo taliyaha qeybta ilaa iyo rugta, ciidamada nabadgelyada wadooyinka, ciidamada baadhista dembiyada, xuuraanka, dhammaan booliska jaanib kasta uu yahay waan u mahadnaqayaa. Oo aan ku tilmaami karo haddii la odhan jiray dowlad indho quraanjay leedahay, in ciidanka booliska ee gobolka Saaxil uu leeyahay indho quraanjo oo cid kasta oo dembi geysata aanay ka baxsanaynin. Aan ku rajo weynahay sida kaa loo soo qabtay xalay, ka kale aynu imika laanahayna ciddii geysatay in lasoo qaban doono aan ku rajo weynahay. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Berbera oo hawshaa xil weyn iska saaray, oo baabuurtii la tuhmayey oo dhan wixii noocooda ahaa nin weliba uu iska soo xereeyey, oo iyaguna runtii ka qayb qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynihii iyo xildhibaanadii iyo ciddii kale ee hawshaa ka howlgelaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa'i siiyo. Sida ay saraakiisha iga horreeyey sheegeen, ciddii falkaa geysatay oo sida taliyaha qeybta uu sheegayo ah, dee waxaan dhaqan inoo ahayn ilmo yaroo saqiira intaad jiidho ka baxso oo qari dhiiggiisa, dee wax maaha inoo dhaqan inu leenahay maaha, iyagoo weliba aan qof keli ahayna rag waaweyn oo magaaladan joogay oo qaarkood loo han weynaa ay ku jiraan hawsha.